Ma taqaanaa khaladada ay gashay dowladdii Ciro ilaa iyo intay xilka haysay? Aniga khaladkii ugu weynaaya ee iga gashay waxaa maalinta ay Aarsada sii daysay iyo Mudalab Cabdi Diiriye iyo saraakiil kaloo la mid ah. Ninkii maanta la sii daayey iyo kuwii la socday waxay maanta marba ku jeesjeesayaan oo ku dul hadlayaan oo ku dul boorakaasayaan raggii iga xidhnaa oo ahaa cidday doonaan ha noqdaan raggii halkaa ku xidhnaa weeye. Aniga maanta inuu yidhaaho intuu halkaa tago waanu ka adkaanay, waxa waanu arkaynay inaanu ka adkaanayno. Waa ku farxay maalinta aa qabateen Faysal, waa ku farxay 28-kii August. Anigii dhingad bay igu tahay, sababto tahay markan iyaga haystay hadalkaygu wuxuu ahaa hadal taargidle buu ahaa. Nin baad haystaana, nin baan haystaa. War aniga odayg yaraa garka caddaabaa dee meesha igu hadhay iyo mirmir kale. Waxa dee macnaa kuwa kale waxa ku fali maayaan iyaga laftigoodii. Midda kale, waxaan ogahay maanta ragga halkaa igaga xidhan inay ka qiimo badan yihiin 1000 nin oo hartiya. Sababtay uga qiimo badan yihiin waa weli kaa arkaya itaal waxay ka dhigtaan Faysalo keliyaba ay yiraahaan laydin soo weerari maayo laydinkaga waxa kaga weyn. Maxaa sheegayay wax kasta oo ay maanta Sool u tahay Faysal baanu qabanay. Yah, kuwa kaa qabta aniga qiimo ma lahayn miya? Wax qiimo agtiina kama lahayn miya? Waayahay, markaa sababta ayaa iskale. Sababtaa aniga waxaa le Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta ka talisa. Waa khaladka keliya ee aan diidayba anigu. Waxaa la yidhi nabad bay horseedu yihiin, kuwa kalena waa laysu soo deynaya, waxbaa la isdhaafdhaafayaa. War aniga wixii soo dhaafaya waxaan meehay afartan inan yarare gubtay ee nolosha ku shufbeelay, marka ay dhaawacoodii daweyn kari waayeen bay soo dhaafiyeen. Ilaahay baa ka soo saaray, kuwana sii daaya isma lahayne. Aniga raggii iga maqnaa halkaasay ku xidhan yihiin. Ina Cabdi Bootaan maanta markii ninkii uu gacanta ku dhigay, markuu gacanta ku dhigay wuxuu ku sameeyey mawrbad u haysaa. Marka maanta loo geeyo uu yidhaa haye maalintii ragga se laakiin ku xidhxidhan halkaasi markay ragga qabanayeen waxay ku sameeyeen mawrbad u haysaa. So hadday doonaan taraysayn dhaa kalamay dhicin. Marka maanta la horgeeyo uu yidhaa hebelkaasaa waxay igu sameeyey, soo halkiisa kagama argosanayn. Ciddaa kuu sheegaysa dibaddaa loogu soo saarayaa soo maaha hadde. Markuu yidhaha ninkaasaa igu xumaa, Mudalab Cabdi Diiriyada afkiisaanu ka haynaa inuu yidhi xabsiyada igu xumaa kuwii Caynaba iyo Burcay ahaa. Adeer, anigu cidna kama haybaysana dee, waa run sida xabsigaan kuu haynan. Haddii maxaa sheegaye aad naga doonaysa baastada noomaad soo doonane, dagaal bay ahayd, waan kugu qaban, annagaana ku sii deyno, raganimo weeyaan. Laakiin nacnacdan iyo inaad halkan ka hadashay iyo inaad ku dul wareegto maanta maxaabiistii kale, kuwa kaa maqan adiga qiimo kulama lahaan u malanaya, inkastoo dee aad dhowr jeer dalab baaba la yar qaatee. Aarsadana waxa weeye raggii ku qaban jiray way kula joogaan. Mar labaadna haddaad iminka si degdega Laascaanood dib ugaga laaban, raggii ku qaban jiray waa joogaan. 25 daqiiqana kugu qaadanaysa inaanu dib kaaga soo qabsanaba halka. Wallahi waxba naguma qaadanaysa haddana taladeedana waa leen. Laakiin waxa weeye maanta halkaasaanay marayntii hadalkaaga maa naga keenay. Waxaan idiin sheegayaa ka gacantayda ku jiraa waa maxbuus. Maxbuuskiina maanta halkaa wixii uu ku mutaystana idinkaa la idiin tirinaya, wixii uu la joogana idinkuu idinla joogaa. Laakiin annagu ragga ilaashanaya baanu nahay ee sida gaarkaa isha ugu haya. Xukuumadda Somaliland baa haddaba usoo noqonaya. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay marka hore horta waxa weeye markaan ka imaado danaha guud iyo waxyaabaha aad marba kala wada hadlaysaa dadka, anigu waxaan idiin sheegayaa raggan aad iska sii bilaashdaynaysaan ee laleeyahay rag baa lagu doonaya. War waxa weeye anigu markaan helo 25-ka sarkaale ay yidhaahaan maxkamad baanu saaraynaa, maxkamadda loo gudbinaya waa Soomaaliya wanagu haddadaa la qaadiya, anigu warma hayno. Xabsiyada ay ku jireenna in la qaybqaybiyey oo weliba raggii muhiimka ahaa la yidhi Saaxdheer baaba lagu aaminaya, waa halkii gala dagaalku joogay. Iminka isagaa gacanta ku hayo, war caawa laayada isagaa gacanta ku hayo soo maa. Laakiin raggii loo layn lahaa aniga wayla joogaa. Aniga xukuumaday adaa yidhi way iga mas-uul baad, odayaal dhaqameed baa arkaya wax saa isu dhex maraya. War aniga dhingad waxaa igaga xun Aarsado inta lasoo hor fadhiisiiyey garka yogolka iyo bahalkii iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Wasaaye la yidhi hadda waraysan nimankan waa aarsada dee waad garanaysaa. Waa raggii maalintii la qabtay waxay ku hadlayeen garay, maalintii lasii daayena siday noogu mahad celinayeen aad arkaysa. Ee imin kale waanu arkayna in laga adkaanayo. Yaa anigu hadalkaa dee adaa ka keenay dee Ciro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha sheegaya. Hadalkaan ku hadlaya mucaaradnimo maaha. Waxa weeye khaladka inaga gashay innaga Somaliland haddaan anigu shakhsiyad ka hadlo. Waxa weeye jiirkaas gelinaya maalintii lalahaa aarsada lasii gelinaya jiirkaas gelinaya markaas waddada ma u gasha haddaan diyaarada qaadeen. Waaya iminkana waan soo qaban karaynaa, laakiin ixtiraamka aanu haynaa Somaliland waa amarkayna siisee tiri qorina ma qaadan kartaan, waxna ma sheegi kartaan. Weliba haddaanu nahay bariga waxa xigo oo dhan dadka xiga nooc walba waa leeyihin dadka bariga. War horta waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa cadhadu iga hayso idinka cadhama idinka haysaa horta soo qora bal ama haa ama maya. Subscribe-taana ha iga ilaawin. Ninka ay cadha ka hayso adaa sheegi doona, ninka aanay ka haynoona dee adaa ku faraxsanaan doona. Kulley dee nimankii hablaha bixinaya iyagu dee waa iskaga faraxsan yihiin be. Sababta aniga Ciro aan diidanahay maanta waxa weeye aarsadana waa taa 20,000 dollar loo dirayo. Adiga maxaabiistii lagu soo daayey ee halkan lagu keenay xitaa lama waraysan, meel lagu waraystay maana arag, meel lagu dhayey maana arag, meel ay ku soo kabteen oo la yidhi nimankan waa la nafaqaynaya maana arag. Wax alli iyo waxay ku sugan yihiin ma garanayno. Waxaa dadkii ay ka xidhnaan maxay ugu farxi waayeen? Maxaa xaflada loogu qaban waayey? Maxaa dadka horteedu ay uga sheegi waayeen wixii ay ka mutaysteen xabsiyada ay soo mareen sida kuwaasoo kale? Maxaa nalooga qaranaya? War waan salaamaya dhammaantiin, intaa ka badan ma sii hadli kara in adeere. Waan salaamayaa niyo.